Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishood. Waxaanad nafta u sheegtaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu og yahay isha wax khiyaamaynaysa bani aadamka intay iska eegto eegma xaaraana la imanaysa. Ilaahay inuu og yahay waxa qalbiga lagu hayo, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Dad fara badan baa toobad keena oo dariiqa khayrka Ilaahay uu waafajiyaa. Markaasaa naftu waxay ugu sheekaysaa xumaantii inay dib ugu noqdaan oo way u qurxisaa. Waxaan leeyahay naftaadu haddii arrinta noocaasa ay kuula timaaddo, Ilaahay ka xishood. Waxaana nafta u sheegtaa dhulku inuu yahay dhulkii Ilaahay, risqiga aad nooshee aad cunaysaana inuu yahay kii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad u sheegtaa Ilaahay inuu macaaga yahay meel kastoo aad joogto, wa huwa macakum aynamaa kuntum. Waxaad nafta u sheegtaa mawdkii inuu ku daba jiro, raadkeeda uu ku taagan yahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba waa dhadhamin doontaa, waa waantoobi doontaa naftu biidni illahi tacaala. Ibraahim ibnu Adham zaahidkii la odhan jiray ayaa waxa u yimi nin, wuxuu idhi dembiyaan ka toobad keenay, naftayduna waxay doonaysaa inay dib ugu noqoto, bal waxaad ii sheegtaa wax dembiyadaa iga celiya oo sabab iigu noqda weliga inaanan ku noqon. Wuxuu ku yidhi Ibraahim ibnu Adham ninkaa isagoo la hadlaaya, haddaad doonto Ilahay inaad caasido, Ilaahay dhulkiisa ha ku caasiin. Wuxuu ihi halkaan ku caasiyaa? Wuxuu ihi khaarija ardihi, dhulka Ilaahay meel ka baxsan raadso. Markaasaa wuxuu idhi kayfa waalardu kulluhaa ardu, siday taa suurtagal iigu tahay dhulkao dhan yaa leh? Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Wuxuuhi hadda miyaanaad ka xishoonahayn Ilaahay dhulka isagoo leh dhulkiisii inaad ku caasido? Yaa subxaana Allah. Wuxuu idhi haddaad doonto Ilahay inaad caasido, Ilaahay risqigiisa ha cunin. Wuxuuhi haddaa sidaan u noolaadaa. Wuxuu idhi miyaanad ka xishoonayn Ilaahay adoo risqigiisii cunaya hadhiyo habeenoo ku nooloo ku qurux badan haddana inaad caasido? Wuxuu ihi war haddaad diiddo wax kale Ilahay inaad caasido mooyaane, waxaad raadsataa ood gashaa meel aanu Ilaahay ku arkahayn markaad gasho. Qaala kayfa wahuwa macana aynamaa kunna? Wuxu uhi siday suurtagal ku tahay taas? Meel kastoo aanu joognaba Ilaahay waa maceenna, waa ina ogi, waa ina arkaya, waa ina maqlaya. Yaclamu khaa'inata lacyun wamaa tukfi suduur. Wuxuu uhi Ilaahay haddaa miyaanad ka xishoonahayn inaad caasido isagoo macaaga ah? Wuxuu idhi haddaad doonto Ilahay inaad caasido, malakulmowtku markuu kuu yimaado waxaad ku tidhaahdaa ii yara kaadii aan toobad keenay. Qaala waman yamliku daalik? Wuxu uhi arrinta noocaasa yaa faraha ku haysta? Malakulmowtku yaa sidaa ku odhan kara? Haddaad kuba tidhaahidna ma u malaynaysa inuu ka aqbalaayo? Abadan, wakhti go'an weeyi oo aan horena aan loo soo dhigahayn, dibna aan loo riixahayn. Wuxuu yidhi haddaba miyaanad ka xishoonahayn inaad dhimato oo malakulmowtku nafta uu kaa qabto adoo Ilaahay caasiyaaya subxaanahu wa tacaala? Waa wana aad iyo aad u xeel dheer.